Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Isxaaq Maxamuud Mursal iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa kulan la qaatay jaaliyadda magaalada Port Elizabeth ee wadanka Koonfur Afrika. Kulanka oo ahaa mid isxog wareysi ah ayaa ganacsadii goobta ka hadashay waxa ay u mahadceliyeen wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayay, iyagoona u gudbiyey wasiirka baahiyaha ay qabaan.
Kolba wixii war ah waad qabtaan, waxaad soo marteen Johannesburg, Cape Town, kolba wixii xaaladda oo dhanba waad soo aragteen, wixii Soomaalida dhibkeeda iyo wixii arrimo ah. Anigu wax weyn ma hayo, laakiin in yaraan ku darayaa. Horta waddan kasta ama safaarad kasta waxay ay qiimo ku leedahay waddankiisa wuxuu yahay. Waddanka hadduu waddan adag yahay, waddan quality lah yahay, safaaraddana quality ay lahaanaysaa, shacabkana quality u lahaanayaa.
Magaalada Port Elizabeth wayba ka magacaawantaha maarna friendly city. Ee sada xaqiiqada eena magaaga iyo wadata bulshada degan ee Soomaaliyeed maga onay tahay oo eedanku dhamuuqdo, wayna ku dareemaseha dadka Soomaalida ee magaaladan degan wal kasta oo dhib ee oonhay tahay ha wajaha.
Wasiirka ayaa dhankiisa u mahadceliyey jaaliyadda, waxa uuna ka warbixiyey socdaalka wafdiga uu hogaaminaya uu ku yimid dalka Koonfur Afrika.
Waxaan rabaa inaan runtii safarkeena ujeedkiisa ku hormaro. Safarkan waxaa keenay wasiirka arrimaha dibadda oo runtii Sebtembar safar shirkii BRICS ee Afrika iyo BRICS meeshaan u joogay baa tiim ka mid ah tiimkiina iyo jaalidaha kale gobollada kale ka jira waxay dhaheen, "Wasiir, waxaan rabnaa inaan iswareysano, waqtina siisaan, waxyaabahaan qabna aan sheegano." Wasiirka maadaama shaqooyin badan u yaaleen wuxuu dhahay, "Wafdi idin soo dirayaa, hadda waqti ma heli karo." Ballantii marka xilligaas uu qaaday way suurta gashay annagoo fulinayna. Marka ujeedka ugu muhiimsan horta reer South Africa qeyb idinka mid ah idinku matashay ayaa codsatay. Annaga marka maxaan ku darnay? Magaaladii laga codsaday keli ma fadhiisanin. Waxaan dhahnay dalka guud ahaan wixii laga gaari karo waqtigii noo soo amaxayo inaan soo aragno, jaaliyadihii la dhexgalo, la wareysto. Waajibka naga saaran marka maxaa waaye? Wasaaradda arrimaha dibadda dadka qurbo joogta ah waxaa ka saaran dhowr mas'uuliyadood oo tiro badan, laakiin waxaan rabaa saddex inaan kusoo koobo oo ugu muhiimsan. Midda koowaad, waxaan maanta u taagannahay aan ka sheekaysanayno habraac iyo jaalid sidii loo dhisi lahay, dhisitaankeeda iyo laisku daray oo qodob ah. Qodob labaad oo ah ilaalinta midnimada muwaadiniinta Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta dibadaha ha ka joogaano. Midda kale waxaa ka mid ah, ii sheeg, in la ilaaliyo hantidooda. Haddii marka wixii aad tabanayseen iyo wixii South Africa idinku qabsaday laisku soo daro, waxay hoos imaanayaan saddexdan qodob. Mase waa qaldanahay?
Cabdisalaan oo ah la taliyaha agaasimaha waaxda qurbo joogta ayaa sharxay muhiimadda jaaliyadda ay u leedahay siyaasadda qaran ee qurbo joog loogu talagalay.
Waxaa jirto wax la yidhaahdo siyaasad qaran oo qurbajoogta Soomaaliyeed loogu talagalay. Siyaasaddaas waa siyaasaddii ugu horreysay oo markii ugu horreysay Soomaaliya ay yeelato siyaasad qaran oo loogu talagalay qurbajoogta Soomaaliyeed. Taana marka waxay iftiiminaysaa ama ay ahmiyad siinaysaa mudnaanta aad u leedihiin dalkiina iyo dadkiina, because haddii aysan jiri lahayn wax siyaasad la yidhaahdo amaba maaragtay haddii aysan aanan qurbajoogta lagu xisaabtami lahayn, maba loo samayn lahayn waxa la yidhahdo siyaasad. Taana marka waxay caddayn u tahay ama daliil u tahay sida dadkii iyo dalkii aad ka soo tagteen ay idinku tashanayaan ama ay idinku xisaabtamayaan.
Wasiirka ayaa lagu wadaa inuu kormeer ku tago goobaha ganacsi ee Soomaalida si uu wax uga ogaado xaaladda ganacsatada halkaasi ku sugan. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.